Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waay, hadda insha Allahu tacaala waxaynu ku yar nasan doonaa ama aan kusoo dhaweyneynaa abwaanka xaafadeenna qaaliga ah oo runtii aniga saaxiibkayna ah, aan isku dheernahay, baan iminka kusoo dhaweynaya inuu insha Allah kelmad wanaagsan isna ina yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran Ismaaciil, abwaan Ismaaciil, aada usoo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، marka hore waxaa salaan mudan maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo cuqaasha iyo guddoomiyeyaasha iyo ardayda dhammaan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacda salaan, waxaa ii farxada inaan kala soo qayb galo maanta oo ay ardayda halkan shahaadaha ku qaadanaya ay ka mid tahay tii noogu yaray, Hoodo Yuusuf. Waxaa kaloo ii farxada in aan la kulmo macallinkaygii, Macallin Faysal, oo maamulkii guud ee madrasadda ah, oo iminka intii aan garab fadhiyey ee xasuusinayay berigaan yaraa. Waxa aan halkan idinka aqriyi doonaa gabay aan tiriyey oo ku saabsan Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Sheekh Faysal baa i dhigi jiray. Marka Qur-aanka inaan ka gabiyo ayuu gaadhsiiyey. Jazaaka Allahuma khayran baan leeyahay. Qur-aanka Ilaahay abwaan hore oo Soomaaliyeed oo Qur-aanka Ilaahay gabay ka tiriyey ma jiro, aniga igama horreynin. Nasiib baanu yeeshay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Qur-aanku wuxuu kala baxaa saddex qaybood: qaybi waa tawxiid, qaybina waa axkaam, qaybina waa qisas. Saddexdaa qaybood unbuu Qur-aanku u kala baxaa. Ardayda waxaan doonayaa inay intaa aada u fahmaan. Qaybi waa tawxiid, waa tawxiid uluhiya, tawxiid rububiya, asmaa wa sifaat. Saddexdaasuu si kala baxaa: qayb ilaahnimada ka sheekaysa, iyo qayb rabbinimada ka sheekaysa, iyo qayb sifooyinka iyo magacyada Ilaahay ka sheekaysa. Qaybta labaad waa axkaam, waa xukunkii. Waxay u kala baxdaa qayb Ilaahay loogu cibaadaysto iyo qayb dadku ku macaamilaan oo isku xukumaan. Qaybta saddexaadna waa qisas. Qisas markaan ku leeyahay waa sheekooyin laynooga sheekaynayo dadkii horteed soo jiray, gaal iyo islaam waxay kala ahaayeen, iyo qayb laynooga sheekaynayo qeybkay naga dambeeyo waxay naga dambeeya dhici doonaa. Intaasaan gabay ku muujiyey. Wuxuu yidhi Qumaati baa gabayga magaciisa la yidhaahdaa. Baxriga ama badda uu ka samaysan yahay, badda maansada, dumarku waa kuwii odhan jiray "Badahayga ka bax ya." Markaa badda uu ka samaysan yahayna waa baddii saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Badda saliga Nebigu maxay odhantaa? Waxay tidhaahdaa: "Allaahuma saalim wa saalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam." Dalka markii aynu soo galay waa qasiidadii lagu soo galay, iyadoo dadku leeyihiin "Allaahuma saalim wa saalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam." Waalidiintu halkaasay ka garanayaan. Waa badda carabi ahaan noqonaysa facuulun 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 facuulun. Allaahuma sa Soomaali waxay isku dhow yihiin badda tidhaahdaa maroodi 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 cadhoole, markii col la sheego cadaada ku meere. Allaahuma saalim wa saalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Facuulun facuulun, waad arkaysaa inay isleeyihiin. Waxau yidhi gabayga: halqaafliya maaso hawraar qota dheer leh, halhays la qorsheeyey, tixeer qaran taagan, sugaan qasti weyn leh, intaan ka qoraayey Qaraar murtiyaysan intaan quminaayey, heeraab qubanaysan intaan isku qaaday, higaad qaradheedu mid qaabka taneera hore uma qorshayne, markaan qaradkeeda qumaati u saafo, si gaaliyo maaxda muxdeeda u qeexo, adoo qaran weeye waxaan qalqalloocsho ama iga qabiixma amaan qumanaanin mardhow qaban doona, adoo qalbi fiican qumaati u fiirso. Dadyow qaran weyne muhiimadda qaadi Qur-aanka ku dheehay anoo ka qiraaya quluubtiiyo maanka markaan ka qisoodo, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo, quwiilo xasuus. Dadweyne, Qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran ma aha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fanaanno ma qaadin, wadaad qalinduuri dadka uma qormaynin, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, digtooshan qof baadhay dawadu qoray maaha. Qabaanna ma sheegin, qawsaar kuma baanin, qiraaliya maaha, gargeed lagu qaaday, khusuusan ma keenin, wasiir qodobeeyi, ustaad iyo qaari midnaan ma qorshaynin, qaanuun laga reebay quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qawliidi ma sheegin. Qawliidi, qawliida waa waxaa la yidhahdaa islaanta weyn ee saddexaa saddex lahayn ma dhaqmaan baa la yidhahdaayo. Islaanta adhiga ku dhex jirtee marka neef la iskaa ka bixiya miina heblaa la kabxinayaa tidhaahdaa ayaa qawliidho la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi geel aan qawsaar lahaynina ma dhaqmo, adhi aan qawliidho lahaynina ma dhaqmo, tol aan qabaxlo lahaynina ma dhaqmo. Markaa qawliidi ma sheegin, duq soo qabaxleeyey heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qayb waa maha. Intaasoo dhan markaan kuri maaha waxaad iga filaysaa inaan kuu sheego wixii uu ahaa. Qur-aanku dadweyne daliil quran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, qaynuun alle weeye, Ilaah quwaddiisa qiraal sugay weeye. Quduusalmacbuudku qasdigu u abuuray waxaa qofku uman qarqorrada uunka kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqta Qur-aanka, xaqiiqta Qur-aanka qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaal ugu qaata, si fiican u qayba, qiimaa u sugnaaday quwiila ogsoonyi. Ninkiisa khilaafa Qur-aanka Raxmaanku khasaare ma waayo. Markaase khusuusan kitaabkan Qur-aanku intuu qara leegiye qumaati u dhuxday. Iminkaan gelayaa qaybihiisa, tawxiidkaan ku horraynaya. War baa ka qisooda tawxiid qota dheer leh, sifooyinka qaadir, asmaada quwiile, qaraarsamidooda, qaybaha dunideenna habkuu u qorsheeyey, waxaa qalab saaran quruxda ugu yeelay, siduu qalinkiisu khilaaf uga dheeriyey, sidaan qalalaase qofkaani sameeyey intaa uga qaadin. Ilaahay hadduu ninu cadhooda miyu wax ka soo qaadi kara? Waa maya. Gebigeena waa haddaynu wada cadhoonna ka warrama. Sidaan qolo diiday korkiisa u qoomin, midhkaa ka khasaarin, Allaa qani sheegtay wuxuu quwad leeyahay. Intaa tawxiidkii baan kusoo ururiyey, qisaskii baan imanka gelayaa. Waxaan ku horrayn doonaa cibaadaadkii, shanta arkaan Islaam baan tusaale usoo qaadan, waxaan ku xigsiin dabeedna mucaamilaadkii. Qur-aanka Ilaahay bar baa ka qisooda axkaamta quwiile Qur-aanka ku dheehay, axkaamta u qaybsan, bar qaadiru doortay axkaamta u qaybsan, cibaado u qaasay in loo qasdi yeelo. Shantii arkaanu Islaam baan tusaale. Hadday tahay qowlka qofta in rumeeyey hubaa lagu qaatay Ilaaha qiritiisa, khushuucda salaada, qadoodiga soonka, sakada qof u baahan qumaati usiinta, markaad qarash haysa qiimaha xajku leeyahay ka qaybgelintiisa. Bal u fiirsa halkaa iyo sacabka iyo jooji. Hadday tahay qowlka qofta in rumeeyey hubaa lagu qaatay Ilaah qiritiisa, waa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Khushuucda salaada waa salaadii, qadoodiga soonka waa soonkii, Sakada qof u baahan qumaati usiinta, markaad qarash hayso qiimaha xajku leeyahay ka qaybgelintiisa. Waa shantii arkaan Islaam. Iminkana waxaan yar taaban doonaa mucaamilaadkii. War baa ka qisooda axkaamta qudheeda macaamil quseeye qaynuunka hagaaya qurumaha uuman. Tusaale waxaynu soo qaadanaynaa annikaax wa talaaq. War baa qodobeeya nikaax baan soo qaadanaya. Hanaanka iyo qaabka rug loogu qormeeyo lamaana isqaatay, lamaana si qaab leh markaasi asteeyey ka qayb galay shaahid qoys loogu sameeyo. War baa qodobeeya hanaanka iyo qaabka hubaal qabansiiya lamaana qardoofo dhexdooda ka qiiqday in loo kala qaado qoraalka nikaaxa. Barbaa u qorshaysan, barbaa qodobeeya hanaanka iyo qaabka u qaybsha u qaybsha hubaal ugu qaybsha wixii dhexal qoysa agoomaha qaadir duqii dhale qaatay. Halkaasna waa dhaxalkii. Waxaan taabanayaa iminka qudha iyo qoonta, dilka iyo nabarka. Barbaa qodobeeya haddii nabar qooni qof gaadho korkiisa intaan laba qaybin qas loo tafaxaydan wixii u qalmayay in la iskaga qaato axkaamta qoraysa. Sacabka iskiya daaya. Barbaa qodobeeya intaan qudha gooyey qardoof ka abuurmin hub la iskugu qaadan qabiil ku dhaqaaqin qabiil kale weerar haweenkuna qiiro gubaabiyo qayro dibnaa u kala qaadin ee aan la quweynin ibleys qaradkiisa amaan la khilaafin qaynuunka Ilaahay axkaamta qoraysa in la isku qisaaso labadiis tireyn. Hadday qarmi weydo axkaamta qoraysa inaan xalqatoobin axkaamta qoraysa mag la iskaga qaato horweyn iyo qaalmayn qaadir baneey. Waan soo koobaya in qaadir baneey. Barbaa qodobeeya dadayn kala qaatay markaanta dhexdooda khilaaf ka abuurmay isqaana mid keena. Barbaa u qorshaysan jihaad lagu qaado qufururaxiimka kufaar kari weyn dadyo qaran weyn. Qur-aankan Ilaahay markaad ku eegto barbaa ka qisooda wixii ifkan qoomam daraadka qarqoostay. Qisaskii baan galo wixii hore u soo dhacay. Wixii ifkan qoomam daraadka qarqoostay, intii qolo xoog leh quwiila halaagay, intii biyo qaaday Ilaah ku qarqoonshay, intii qaran buuxa ku baaba'ay qayro, intay qolo laysay dabayl qof ma reebi, intii laga qoomay hanaanka iyo qaabka qof ruuxa la siiyey ee ay quruxdoodu qalboofaalowday qiraad laga yeelay, intii kibir qoodhin qardheer uga duushay, intii kufri qooqay rasuulkuma diiday, intii qolo fiican quwiila hanuushay. Barbaa u qorshaysanayaanta qiyaamo qisooyinka yaalla si loogu wax qaato. Hadday tahay qoomka ay qaaf naga hayso jabalulqaaf ku qoofalay mawla qarnayna ku dayday. Ilaa qaran weyne galbeed qoraxdeenna qac waa ku iftiimay qur looga arkaayo. Ilaa qaran weyne wadaa lagu qaybshay qaybaha dunideenna Ilaah qarqin doono. Ilaa qaran weyne ay suurtu ku qaylin quruumaha gaadha. Ilaa qaran weyne kitaab lagu qeexay. Ilaa qaran weyne qubuuraha iilka qufuururaxiimku ka soo qufi doono. Ilaa qaran weyne kitaab lagu qeexay qof baan camalkiisa quwiila hor keeno oo uu ka sad qaado miisaanada qaadir. Ilaa qanigeenu dadkoo dhan u qaybsho in qaadir ka buuxsho cadaab barqanaysa, cadaab barqabowiyey qabow waasan hariiroo kale, barqaac iyo naariyey jahanamo kale, barqay la yidhaahdo qay dadka waxay ka sama jahanamo lafteeda maalin kasta 70,000 oo jeer ka subxaanalaysata, dabadeedna dadka xaaraanta cunaa la geeyaa. Barqay la yidhaahdo qur-aanna u qaybsan kuwii iska qaatay qof maalu dambaabo xaaraantana quutay agoonta qiyaamayn ku qooqay adduunka qameeba ku siiyo. Ilaa qanigeennu jannooyin qorshaysan qumaatii u geeyo kuwii dhab u qaatay qur-aanka raxmaanka. Intaas baneeyey. Barbaa qodobeeya dadayn kala qaatay markaanta dhexdooda khilaaf ka abuurmay isqaana mid keena. Barbaa u qorshaysan jihaad lagu qaado qufururaxiimka kufaar kari weyn dadyo qaran weyn. Qur-aankan Ilaahay markaad ku eegto barbaa ka qisooda wixii ifkan qoomam daraadka qarqoostay. Qisaskii baan galo wixii hore u soo dhacay. Wixii ifkan qoomam daraadka qarqoostay, intii qolo xoog leh quwiila halaagay, intii biyo qaaday Ilaah ku qarqoonshay, intii qaran buuxa ku baaba'ay qayro, intay qolo laysay dabayl qof ma reebi, intii laga qoomay hanaanka iyo qaabka qof ruuxa la siiyey ee ay quruxdoodu qalboofaalowday qiraad laga yeelay, intii kibir qoodhin qardheer uga duushay, intii kufri qooqay rasuulkuma diiday, intii qolo fiican quwiila hanuushay. Barbaa u qorshaysanayaanta qiyaamo qisooyinka yaalla si loogu wax qaato.
Hadday tahay qoomka ay dhaaf naga hayso jabalulkaas ku qoofalay mawla qarnayna ku dayday. Ilaa qaran weyne galbeed qoraxdeenna qac waa ku iftiimay qur looga arkaayo. Ilaa qaran weyne wadaa lagu qaybshay qaybaha dunideenna ilaah qarqin doono. Ilaa qaran weyne ay suurtu ku qaylin quruumaha gaadha. Ilaa qaran weyne kitaab lagu qeexay. Ilaa qaran weyne qubuuraha iilka qafuururaxiimku ka soo qufi doono. Ilaa qaran weyne kitaab lagu qeexay qof baan camalkiisa quwiilo hor keeno oo uu ka sadqaado miisaanada qaadir. Ilaa qanigeenu dadkoo dhan u qaybsho in qaadir ka buuxsho cadaab barqanaysa, cadaab barqabowiyey qabow waa samhariiroo kale, barqaac iyo naariyey jahanamo kale. Barqay la yidhaahdo qay dadka waxay ka sama jahanamo lafteeda maalin kasta 70,000 oo jeer ka subxaanalaysataa, dabadeedna dadka xaaraanta cunaa la geeyaa. Barqay la yidhaahdo qur-aanna u qaybsan kuwii iska qaatay qof maalu dambaabo xaaraantana quutay agoonta qiyaamayn ku qooqay adduunka qameeba ku siiyo. Ilaa qanigeennu jannooyin qorshaysan qumaati u geeyo kuwii dhab u qaatay qur-aanka raxmaanka. Wasalaam.